Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay amniga iyo sidoo kale gurmadka fatahadaha Qardho iyo sidoo kale xanuunka COVID-19. Madaxweynaha waxa uu bogaadiyey howlgalka ciidamada amniga ee maanta ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kaasi oo lagu fashiliyey weeraro ay argagixisada soo maleegeysay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay arrimaha gurmadka Qardho iyo sidoo kale ay u socdaan, waxaana u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo sidoo kale guddida iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ka shaqeeyey sidii gurmad loogu gaadhsiin lahaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Halista xanuunka COVID-19 ayuu madaxweynuhu bulshada ugu degay, waxaana ugu baaqay in dadka ay qaataan fariimaha iyo talooyinka ay bixinayso hay-adaha caafimaadka u qaabilsan dowladda Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 9 bishii shanaad 2020, waxaan rabaa halka inaan shir saxaafadeed ku qabto ku saabsan howlihii ka socday magaalada Qardho. Sida aad la socotaan, waxaa magaalada ka Qardho ka dhacay fatahaad ay sababeen roobab mahigaan ah oo ka da'ay degaanka 28-kii Abriil 2020-kii, xilligaas oo wafdi ballaaran oo xukuumadda Puntland aan hogaaminayo ay halka soo gaareen si ay uga qayb qaataan fatahaaddaas oo sababay dhimasho, barakac isugu jirta mid degaan iyo mid ganacsi oo nooceedu aysan hore uga dhicin degaanadan iyo magaalooyinkeeda. Runtii gurmadkaas wuxuu ahaa gurmad Puntland ay isku tashatay oo howl weyn ay ka qabatay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii kala duwanaa ee heerarka kala duwan ee dowladda Puntland ee shaqadaas baaxadda leh u istaagay kuna guulaystay inay xakameeyaan dhibaatada aafadaas ka imaanaysa, welina u taagan sidii ay u horumarin lahaayeen. Marka ugu horreysa waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba dadkii ka qayb qaatay ufidinta gargaarka dadkii waxyeelladu gaartay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka soo qayb qaatay sidii ay gargaar bini aadamnimo ugu fidin lahaayeen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka iyadana oo qayb ka qaadatay gurmadkaas dowladda Puntland ee soo gaarsiisay si ay bulshada wax loogu qabto. Waxaan rabaa halka inaan warbixin yaroo kooban aan ka soo jeediyo muddadii hawsha ay socotay. Sidaad ogtihiin, waxaa lagu guulaystay waxyaabo badan oo aan rabo inaan halka ka xuso. Waxaa guddiga soo gaaray fatahaadda raashin meelo kala duwan ka yimid, xooggooda ka yimaadeen hay-adaha iyo degaanada Puntland, oo ku filan 11,937 qoys muddo bil ah. Ilaa iyo hadda waxaa la qaybiyey 9,437 qoys ayaa raashin la gaarsiiyey muddo bil ah ku filan. Dabcan sagaalkaas kun waxay isugu jiraan dadkii degaanka oo dhibaatadu gaartay, dad barakacayaal ah oo IDPs ah oo magaalada qayb ka deganaa, iyo qaxooti dalka Yemen ka soo qaxay oo iyaguna qayb ka deganaa magaalada Qardho. Ilaa hadda guddigaas soo gaaray 1,692,960, oo halka milyan uu dowladda federaalka ka yimid, 692,960-na ay ka yimaadeen gudaha iyo dibadda tabarucaad laga soo ururiyey. Lacagtaasi weli way socotaa, dad fara badan oo dibadaha lacaga ka ururiyey oo weli soo gaarsiin baa jira. Waxaan rajaynaynaa iyaguna in ay soo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Dadaallo badan oo dhinaca amniga ayaa barbar socday. Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dadaalka ka socda magaalada Gaalkacyo oo runtii ay sugidda ammaanka ciidamada booliiska iyo ciidamada kaleete daraawiishta iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay ka wada shaqaynayaan.
Oo aan rajaynayo idan in lagu guulaysto. Waxaan halka baaq uga dirayaa dadka ku dagaalamaya ama faldambiyeedyada ka samaynaya degaanada Mudug ee dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo uga beeganay Galmudug iyo Puntland. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay xakamayso dhinaceeda, sugto ammaankeeda, dhibaato aysan ka imaan. Dadka degaankaas degan ee reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in colaad iyaga ka tagtay aysan sababin colaad guud oo dalkan ka dhacda, in ay ka waantoobaan aanada iyo aarsiga. Wixii dhiboo dhacay hab dawli ah baa loo geli, waana laga xisaabtamay. Walaalaha dhinaca kaleeto ee Galmudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, oo aan ogahay inay dadaal badan ay ka wadaan Senator Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Gorod, oo runtii si dhow ula shaqaynaya maamulka gobolka ee halkaa jooga si arrintaa u xakameyn lahaayeen, iyo madaxweynihii hore Xaaf, oo intaba aan ogahay inay aada isugu dayayaan, laakiin waxaan ognahay dad aan nabadda rabin inay dadka ku dhex jiraan.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.